Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo bahdishay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sheegtayna in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Safarkiisa magaalada Nairobina ogolaanshiya looga soo qaaday dowladda dhexe ee Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka dalbaday dhiggiisa Masar in la siiyo taageero hub iyo ciidana si wakhti kooban loo rujiyo argagixisada. Dowladda Itoobiya oo kala baxday Somaliland dhammaanba dhakhaatiirtii, shaqaalihii safaaradda iyo saraakiishii ka joogay, iyadoo xogo dheeraad ah ay ka soo baxayaan sababta ka dambaysa arrintaasi. Maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo oo kala jiidanayaha gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli ee deggan, iyadoo wafdi uu halkaasi u diray Siciidani. Xiisadda mucaaridka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka taagan magaalada Muqdisho oo saamayn ku yeelatay shaqadii baarlamanka. Haddaba maxaa dhacay? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxayaha qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo khasaaraha ay dhaliyeen. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wadahadal qadka telefoonka ah la yeeshay dhiggiisa Jamhuuriyadda Masar, Sarreeyagaas Cabdilmajiid Saqar. Wadahadalka dhex maray wasiirada difaaca ee labada dal ayaa ku salaysnaa muhiimadda uu leeyahay iskaashiga dhow ee u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaana dhinacyada difaaca iyo amniga. Intii uu socday wadahadalkani qadka telefoonka, labada wasiir waxay si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga milatari ee u dhexeeya xukuumadaha Qaahira iyo Muqdisho. Waxay sidoo kale diiradda saareen sidii loo kobcin lahaa kaalinta ciidamada Masar ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, si ay u taageeraan nabad ilaalinta iyo xasiloonnida waddanka Soomaaliya. Sidoo kale wasiiradu waxay isla qaabeeyeen hindisayaal wadajira oo lagu horumarinayo tayada iyo xirfadaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa in ay labada dhinacba u arkaan tababarka iyo tayeynta ciidamada mid muhiim u ah sugidda amniga gudaha ee waddanka Soomaaliya. Labada wasiir waxay si gaar ah u xuseen xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga kana dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar, waxayna muujiyeen in xiriirkaasi qotada dheer uu yahay mid saldhig u ah dhammaanba iskaashiyada labada dhinac, si gaar ah marka ay timaado dhinacyada difaaca iyo nabadgelyada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana ka dalbaday dhiggiisa Masaarida Cabdilmajiid Saqar in Soomaaliya ay Masar uga baahan tahay xilligani taageero hub iyo ciidan oo dheeraada si ay wakhti kooban ugu burburiso dowladda Soomaaliya awoodda kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka siiyey dhiggiisa Masar howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay kula dagaalamayeen argagixisada ee ka socday gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka.
Isagoo u sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya xoogaga deegaanku ay gaareen guulo la taaban karo. Sidaa daraaddeed waxa uu ka dalbaday wasiirka gaashaandhiggu dhiggiisa Masar in la siiyo xilligani taageero hub iyo ciidan oo dheeraada, si dowladda Masar ay kaalin muuqata uga qaadato dhammaystirka iyo ciribtirka argagixisada Shabaab oo daadinaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku dhowaad 20-meeyadii sane ee lasoo dhaafay. Wasiirka difaaca ee dalka Masar ayaa ballan qaaday in dalkiisu uu sii wadaya, xoojinayana taageerada uu siiyo Soomaaliya, isagoo muujiyey in Masar ay diyaar u tahay inay xoojiso doorka ay ku leedahay dibudhiska ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya, waxayna noqonaysaa tallaabo kale oo muhiima laguna taageeraya dadaalada dowladda federaalka ee dib u habaynta hay-adaha amniga iyo ciidamada qalabka sida. Wadahadalka ayaa lagu tilmaami karaa mid miradhal ah oo muujinaya isfahanka iyo ka go'naanta labada dal ee ku aadan horumarinta iskaashiga milatariga iyo guud ahaanba xiriirka labageesoodka, wuxuuna sidoo kale ka turjumayaa dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan helidda taageero caalamiya si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo horumar ballaaran. Iskaashiga u dhexeeya labada dal ee Masar iyo Soomaaliya oo ka wada tirsan ururka Jaamacadda Carabta ayaa sii xoogaysanayay sannadihii ugu dambeeyey, waxaana xiriirkoodu uu si gaar aha saameyn ugu leeyahay arrimaha difaaca iyo amniga, iyadoo Masar ay horay dhowr jeer shixnado huba u keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loogu qalabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa war-saxaafadeed ay soo saadhay waxa ay ku muujisay ixtiraamka ay u hayso madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyadoo ka hadashay safarka Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Nairobi. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay mar kale xaqiijinayso inay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana qoraalka lagu yidhi: Kenya waxay ku dhawaaqaysaa si aan gambasho lahayn awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, taasoo ah midda kaliya ee sharciga, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa ammaantay xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inaanay wax faragelin ah ku samaynaynin maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ee waddanka iyo khilaafaadka siyaasiga ah ee haatan jira. Waxaana ay sheegtay in mowqifkeedu uu ku taagan yahay xidhiirka qotada dheer ee taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal iyo ilaalinta mabaadiida Axdiga Qaramada Midoobay, xeerka dastuurka ee Ururka Midowda Afrika iyo heshiiska habmaamuuska Bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Kenya waxay kaloo sheegtay in dowladda federaalku ay iyadu mas-uul ka tahay xalinta khilaafaadka gudaha sida kan u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, Kenyana aysan xaq u lahayn inay shanta la gasho arrimahaasi. Dowladda Kenya waxay Soomaaliya u aragtaa xulufo istaraatiijiyadeed si loo horumariyo ujeedooyinka ay wadaagaan labada dal. Waxay xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay kobcinta xiriirka labageesoodka ah ee ku salaysan is-aaminka, ixtiraamka madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka dad ee labada dhinac. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in xiriirada ay la samaynayso maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe inay ogolaanshiyo uga soo qaadanayso ama kala xiriirayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si gaara u xustay Somaliland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa horay u tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasoo uu maalmo kulama ka waday. Waxaa sidoo kale isaguna ku wajahan saacadaha soo aadan magaalada Nairobi.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna sheegtay in labadaba socdaalkooda ay kala xidhiidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ogolaanshiyana ay ka soo qaadatay. Dowladda Itoobiya ayaa gudaha Somaliland kala baxday dhammaanba dhakhaatiirtii takhasuska ahaa ee ka howlgelayay cusbitaalada gaarka loo leeyahay ee Somaliland, shaqaalihii ka howlgalayay qunsuliyadeeda magaalada Hargeysa iyo saraakiishii ciidan ee tababarada siin jiray kuwa Somaliland, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Waxaa dhammaanba dadkaasi intoodii ugu badnayd ka qaaday garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa diyaaradda Itoobiya Airline oo loo soo diray iyaga. Waxaanse ilaa iyo hadda la garanaynin sababta Itoobiya ugu yeeratay dhakhaatiirteedii, shaqaalaheedii xafiiska Hargeysa iyo saraakiishii ciidan ee halkaasi uga sugnaa muddooyinkii dambe. Xogaha horudhacahi waxay sheegayaan in ay yeermadani salka ku haysa Itoobiya iyo Somaliland oo khilaaf uu soo kala dhex galay. Waxaase la filayaa in Madaxweyne Ciro toddobaadkani taga magaalada Addis Ababa si uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa doonayay in markii la doortay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay Addis Ababa noqoto meelaha ugu horreeya ee uu booqanayo. Hase yeeshee arrintaasi kuma aanu dhaqaaqin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo dalkii koowaad ee uu booqday ka dhigay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kadibna ku xijiyey Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo haatan safarkiisii saddexaad u galay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, taasoo muujinaysa in Itoobiya aanay ugu dhoweyn Cabdiraxmaan Ciro si lamida madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, kaasoo heshiis muran weyn ka abuuray gobolka Geeska Afrika la galay 1da bishii Janawari 2024. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyaduna ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin dadka Itoobiyaanka ah ee dowladoodu ay uga yeeratay magaalada Hargeysa, iyada oo waayadii dambe ay Somaliland iyo Itoobiya isku fahmi la'aayeen heshiiskii badda ee Madaxweyne Ciro dhulka iska dhigay, halka ra-iisul wasaare Abiy isna uu heshiis la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la eegayaa waxa Itoobiya ku sababayso yeermadani amarka ah ee ay siisay shaqaalaheedii xafiiska Hargeysa, dhakhaatiirtii takhasuska ahayd ee ka howlgelayay cusbitaalada Somaliland iyo saraakiil ciidan oo tababari jiray qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland, sannado badanna joogay Somaliland. Maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa bilaabay kala jiidashada gobolka Sanaag, gaar ahaana qaybta ay ka degto beesha Warsangeli. Loolanka lagu kala jiidanaya siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka beeshani oo cid waliba ay doonayso inay iyada maamulkeeda ka mid ahaato ayaa sii xoogaystay Puntland iyo SSC Khaatumo, iyadoo Siciid Deni uu wafdi u diray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wafdiga uu halkaasi u diray madaxweynaha Puntland ayaana bilaabay wadatashi ay la yeelanayaan dadka deegaanka si loogu qanciyo inay kasii mid ahaadaan Puntland, xilli maamulka SSC Khaatumo ee uu horkacayo Cabdulqaadir Firdhiye uu dhankiisa doonayo in gobolka Sanaag uu ka mid noqdo SSC Khaatumo, maadaama uu ka mid yahay gobolada ku xusan magaca maamulka ee SSC oo laga soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Cayn. Hase ahaatee dhaqanka iyo siyaasiyiinta Warsangeli ayaa qudhoodu ku kala qaybsan halka ay raacayaan. Wafdiga Puntland ee tegay magaalada Badhan oo halkaasi kulamo kula yeeshay bulshada iyo waxgaradka ayaa u soo jeediyey in magaalooyinka Puntland ay ku horumareen iskutashi, loogana baahan yahay bulshada magaalada Badhan inay qayb ka noqdaan iskutashiga ay ku horumarinayaan magaaladooda. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdi Khaalid oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa soo jeediyey in bulshada dib loogu celiyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa deegaan si wada jir ah loo wada degan yahay. Waa muhiim in si nabada oo cadaalad ku dhisan dadku guryahooda loogu celiyo. Suuragal ma aha in dadka reer Puntland ka maqnaadaan Kuwo kalena ay iska joogaan, ayuu sheegay Xildhibaan Cabdikhaalid oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa xilligani waxaa sii xoogaysanaya loolankooda ku wajahan gobolkaasi, gaar ahaana beesha Warsangeli. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ayaa haatan kasii daraysa, taasoo u dhexaysa dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaridka oo intooda badan soo laabtay si loo wajaha arrimaha doorashooyinka ee dalka. Xiisadda ayaa saameyn ku yeelatay kulankii baarlamanka ee maanta kadib markii uu baaqday kooram la-aan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka ayaa qayladhaan soo saaray, wuxuuna tilmaamay inay joogto noqotay in xildhibaanadu iska maqnaadaan, ayna taasi saamaysay howlihii shaqo ee baarlamaanka horyaallay. Xildhibaanada imaatinkooda ciriir ayuu iska noqday. 4 saac markii la gaaray waxaa lagu daray hal saac, markii lagu darayna waxaan rabnay xildhibaanada inay yimaadaan, mana imaan, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxa uu qiray in xildhibaanada iyaga oo jooga Muqdisho aysan soo xaadirin kulanka, taas oo muujinaysa in ay ku milmeen siyaasadaha isdiidan ee dalka. Xildhibaanada ayaa kuwooda mucaaridka ahi waxay haatan qayb ka yihiin abaabulka culus ee socda iyo kulamada ka dhanka qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda. Dadka kooramka buuxinaya magaaladani waa joogaan, laakiin waa laga fiican yahay in markasta kooramka uu barya noqdo oo la isku rafaado. Aad ayaan uga xunnahay, sida uu sheegay Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa fadhiin culus u diray guud ahaanba xildhibaanada, wuxuuna ka codsaday inay soo xaadiraan kulanka Arbacada maadaama la gelayo fasaxa ciidda. Muqdisho ayaa haatan martigelinaysa siyaasiyiintii ugu badnaa oo mucaarida, kuwaasoo kasoo horjeeda hanaanka doorasho ee dowladda. Xubnaha mucaaridka ayaa Jimcihii lasoo dhaafay iskugu tegay mawlaca Macalin Nuur oo ay ku yeesheen shir siyaasadeed oo ay ku muujiyeen cududooda. Kadibna waxa ay kulamo gaargaar ah la bilaabeen wakiilada beesha caalamka oo ay kala hadlayaan xaaladda dalka. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo xoogan oo siyaabo kala duwan uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo imika ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana argagixisada. Qaraxa koowaad oo ahaa miino ayaa waxaa la geliyey guri uu deegaanka Xawaadley ka deganaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada macawisleyda, kaasoo lagu magacaabayay Jiilaani Faroole, waxaana ka dhashay khasaare la dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal askari oo ka mid ahaa ilaaladiisa ayaa ku dhintay qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen afar kale, sida ay noo sheegeen ilo deegaanka ah. Sargaalka la weeraray ayaa lasoo wariyey inuu ka badbaaday qaraxa, waana hogaamiyaha ciidamada deegaanka ee la baxay Afjar, kana howlgala aagga Xawaadley. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa ka dhacay deegaanka Buurane oo hoostaga degmada Mahadaay, waxaana lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidanka Burundi oo ku socdaalaya halkaasi. Wararka ayaa intaa ku daray in qaraxa uu haleelay mid ka mid a kolonyada ciidamada, waxaana jira khasaare gaaray, inkastoo aan ilaa hadda si rasmiya loo shaacin. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana ciidamadu ay qaraxa kadib sii wateen socdaalkoodii, sida ay noo sheegeen dadka deegaankaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.